Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Muuqaal labaad ayaan isla maanta soo diyaarinay. Muuqaalkan waxaan ku sharaxaynaa saddex xalqadood, anagoo ka bilaabaynaa xalqada 339 ilaa xalqada 341. Saddexdaasi xalqadood ayaan falanqeynaynaa. Haddii aan ku horumarno xalqada 339, waxay ka bilaabanaysaa iyadoo markaasi Baaqi telefoonkii ku hadlaysay, hooyadeed ayay la hadlaysay, waxayna u shirayeen ama ka tashanayeen arrinka Saayi. Waxayna Baaqi xilligaasi dhihaysay, "Saayi gurigan waan ka saaraya, fursadii aan oga saari lahaana waan baadigoobaya." Arrin noocaas iyadoo sheegayso ayaa Samrad dalaq soo dhahay, horteedii ayayba ku arkaysaa. Markaasay naxaysaa, waxayna ku shakinaysaa amuu Samrad maqlay. Waxay leedahay, "Samradow, oo hadalkayga miyaad maqlaysay?" Samradna wuxuu dhahayaa, "Taleefanana ku hadlayay, kuma maqlaynin, laakiin madaxa i xanuunay, sababtoo ah adeer Omkar ayaa madaxa i xanuujiyey. Isagii qoyskiisaba Saayi ayay ku dhegan yihiin misena ay haysteen, anigana arrinkaas ayaan ka carooday." Baaqi waxay dhahaysaa, "Mar labaad miyaad bilowday? Yacni Saayi inaad difaacdid maka weynaanaysid miyaa? Miska dhaafi kartid miyaa?" Sheeko noocaasay la galaysaa. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Saayi iyo Firad oo isla joogeen. Firadna u dhahay, "Sheekadeena maxaa Baaqi looga waayey?" Ilaan xalqadii hore dhammaadkeedii Saayi waxay tiri, "Laba qof isqabto, qof saddexeeye oo soo dhex galo isku dira lama waaye." Isagana wuxuu u qaatay in labadooda ay ka hadlayso iyo arrinka Baaqi. Wuxuuna dhahayaa, "Baaqi wax hore weeye, mar walba iyo adiga Baaqile maxaa usoo hadal qaadaa?" Iyadana waxay dhahaysaa, "Aniga waxaan doonayaa inaad arrinkan igu caawisid, oo waxaan rabaa hooyo aabba inaan mar labaad isku keeno." Isagana wuxuu dhahayaa, "Arrinkaas hadeer waa liiga daran yahoo, hadeer waxaan rabaa inaan xaliyo khilaafka qoyska u dhexeeyo oo waxa isku dhacsan Ida Bafani iyo weliba adeer Omkar." Omkarna wuxuu yiri gurigan ka tegaya, isagana u socdaa si aan ula soo hadlo. Waxay leedahay, "Anigana waan ku raacay." Wuxuu dhahay, "Ima raacaysid, waad joogaysa, anigaa baxay." Markaasay leedahay, "Haddii sidaas tahay waa inaad Samrad kaxaysataa." Firad wuu soo baxaya, Samrad ayuu u imaanaya. Baaqi ayaa meesha ku arkayso. Waxay leedahay, "Maxaad u baahan tahay?" Wuxuu dhahay, "Samrad ayaan rabaa." Samrad wuxuu dhahay, "Maxaa dhacay? Soo bax, isoo raac," buu dhahaya. "Adeer Omkar ayaan la soo hadlaynaa." Sidii ayay labadoodii kusoo baxayaan. Waxay u imaanayaan Omkar. Markii Omkar u imaadaan, waxa uu dhahayaa, "Arrinka Saayi inaan kala hadlo ayaan rabaa." Markaasuu Omkar wuxuu leeyahay, "Saayi haddii aad difaacaysid waxba hay la hadline, orodoo iska danayso." Firaad wuxuu dhahayaa, "Saayi waa xaaskayga, in wax laga sheegana uma dulqaadan kari. Idinkana qoyskayga tihiin, wiilkiinaan ahay, inaad guriga ka tagtaan uma dulqaadan kari." Sonaali waxay dhahaysaa, "Saayi adigaba waad haysan jirtay oo waxbaad ka sheegi jirtay, sidoo kaleetana qaladkeeda dibaddaad usoo saaraysay. Markaad adiga qaladkeeda iyada dibadda aad usoo saaraysid waa saxsaneyd miyaa? Anaga laakiin markaan iyada ku dhegno waan qaldannahay miyaa?" Wuxuu dhahay, "Aniga Saayi waan ka qaldanaa, sidoo kaleetana mar walbana aniga ayaa ka qaldanaan jiray. Waxay horena hadeer waan iska iloobay, qaladkaygii horena inaan dib u saxo ayaan rabaa. Idinkana waxaan idinka doonayaa inaad markaasi Saayi ka leexataan, gurigana ha ka tegina, waxay Saayi aad ka dhibsateenna ka raali noqda." Krishma waxay leedahay, "Saayi gurigan markay joogto dhib maba laga waaye." Meesha isqabqabsi ayaa ka dhacaya ilaa Firad markii dambe uu iyaga kala hadlo, runtana uu sheego. Kadib wuu kasoo tagaya, wuxuu soo kaxinaya gabadhii Saayi ahayd, isbitaalkan kuu kaxinaya, caafimaadkeeda lasoo tijaabinaya buu dhahaya. Iyadana waxay leedahay, "Adeer Omkar muxuu go'aan gaaray? Wax ii sheeg." Isagana wuxuu dhahayaa, "Waan la hadlay, laakiin sheeko muhiimana ma dhex marin." Dhinaca kaleeto qoyskii waa wada joogaan. Baaqi meeshay joogta, Krishma iyo Baaqi way kulmayaan. Krishma ayaa waxay arkaysaa Ashwani oo markaasi sameynaysay raashin. Way weydiinaysaa, "Yaa raashinkaad u sameynaysaa?" Ashwanina waxay leedahay, "Saayo ayaan u sameynayaa." Ee idinka adiga Baaqi ah ee adiga Krishma iyo dadka kaleeto sida Baaqi oo kaleeto inaad kaashataa, sidoo kaleetana qoyska aad quraacayo ama qada aad u sameysaan.
Aniga laakiin raashinkan Saayi ayaan ugu talagalay oo xanuunsan. Markaasi gabadhii Krishma ahayd waxay leedahay, waxaan ku faraxsanay inaan markaan gurigan ka tagayo, oo Omkar iyo Sonali waxay go'aansadeen inaan halkan ka tagno. Aad baana arrinkaasi uga faraxsanahay, bay leedahay. Baaqi waxay dhahaysaa, adeer Omkar waan celin karnaa haddii loogu talagalo, waayo ma doonayo inuu gurigan ka tago. Markaasay Krishma waxay leedahay, sideen ku celinaa, bal ii sheeg. Baaqi iyo Krishma way shirayeen. Baaqi waxay dhahaysaa, qorshe ayaan kuu hayaa. Qorshahaasna wuxuu yahay Saayi inaan dhibno, aan isku dirno Saayi iyo Bafani. Haddii Saayi iyo Bafani isku dhacaan, markaasi Omkar wuu farxayaa oo wuxuu arkayaa Bafani oo kasoo horjeeda Saayi. Laakiin haddeer wuxuu ka careysan yahay in Saayi ay garab ka helayso Bafani. Bafani oo Saayi taageersan ayuu ka careysan yahay, wuxuuna doonayaa sidaas awgeed inuu guriga ka tago. Laakiinse hadduu arko Bafani iyo Saayi oo iska soo horjeedaan, markaasi bixitaankiisii wuu baajinaya. Ee sidaas ma igula heshiinaysaa oo ma qorsheynaa inaan isku dirno Saayi iyo Bafani? Krishma dabcan way ogolaanaysaa. Hadafka Baaqina wuxuu yahay hal dhagax inay laba shimbir ku disho. Marka koowaad Saayi ayay iska fogeynaysaa, oo gurigan haddii Saayi ka dirto waa guul weyn ay gaartay, oo Firaad cid ku cariirinaysa malahan. Marka labaadna waxay tahay in markaasi howshan gurigan ay kaligeed ayay qaban lahayd haddii Krishma bixi lahayd. Laakiin haddii Krishma baaqato oo Omkar iyo Sonali aysan bixin oo Krishma sidaas ay ku joogto, markaan howsha ugu badan Krishma ayaa qabanayso, weligeedna qaban jirtay. Laakiin hadduu Omkar baxo, Krishma iyo Sonali iyo Mahidna way raacayaan. Marka waxaa dhacayso in howshii ugu badneed ee gabadhan ay Baaqi kusoo aadayso guriga. Sani iyo sidoo kale mar baa jirto isagana isku dayay inuu Saayi difaaco, Omkarna uu aamusiinayo, misena uu dhahayay Saayi waa walaashiidoo kaleeto. Ugu dambeyn ninkii Firaad ahaa gabadh gaarigii ayuu joojinay isagoo wadadii ay socdaan. Saayina waxay leedahay, hadeer ayaad i canaananaysaa, waanba kuu jeeday, soo daa hadalka. Laakiin nasiib xumo gaarigii wayba ka dhex weynaysaa ninkii Firaad ahaa, oo waxay is leedahay goormuu ka gaariga ka dhex baxay, halkuusu aaday. Iyadoo baadigoobaysuu soo wacaya, wuxuu dhahayaa, kaale ii imo, waxbaan ku tusayaa. Waxay leedahay, halkeed joogtaa? Wuxuu dhahay, taleefankan kaa hagaya, soo soco, inta ka soo bax, luuqan soo mar, wax baan iibinayaa ee waxay dooqaadaa, kaalay aan kuu iibiyey. Haddaba Saayi oo kusii wajahan ninkii Firaad ah, laakiin weli aysan ishelin oo inay kala lumeyn ay u badan tahay, ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Haddeer waxaan falanqeynay xalqadda 339. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 340aad falanqeynteeda. Waxayna ka bilaabanaysaa Saayi iyo Firaad oo isheleen ayay xalqadda ka bilaabanaysaa. Waxaana dhahay, kaale, waxaan aan iibinayo, waxay dooqaadaa ka baxso. Markaas iyadana waxay dhahaysaa, waad iga naxisay. Yacni waxay ka naxday markii ay gaariga wada saarnaayeen ayay weysay. Kadib bay istiri halkuu ka baxay. Markaas waxay leedahay, waad iga naxisay, wadna xanuun inaad igu ridid maad rabtaa? Markaasuu wuxuu dhahay dhakhtarka, wuxuu dhahay, Saayi way caafimaad qabtaa iyo wadna xanuunkaad sheegaysid muxuu yahay? Wala kaftamaya. Adigoo meeshii ayay wax kasoo iibsanayaan, kadibna way soo baxayaan oo dhankii gurigay soo aadayaan. Laakiin gurigii waa laisku dhegayay. Omkar iyo Bafani ayay isku dhagayeen. Bafani waxay leedahay iyadoo Omkar la hadlayso, waan ogahay inaad go'aan gaartay, laakiin go'aankaasi xanaaq baa kaa keenay. Sidaa awgeed ka laaba go'aankaada, cafisna naga dalbo, wax walbana waan iska iloobinaa. Omkar wuxuu dhahay, kaftan igama ahayn, xanaaqna igama keenin. Arrinkii aan ku hadlay ee ahaa inaan guriga ka tagayo waa iga dhab, waana ka tagayaa gurigan. Ninaad wuxuu dhahay, ma dhab bay kaa tahay oo ma waxaad doonaysaa inaad gurigan ka tagtid, walaalkaygiyo? Omkar wuxuu dhahay, waan baxayaa, sababtoo ah Saayi sidai isbitaalka uga soo noqotayba dadkii oo dhan iyada ayay markaasi la jiraan oo iyada ayay taageersan yihiin. Maxaa laga taageerayaa Saayi anagoo og qaladkeeda iyo waxay samaysay? Marka sidaa awgeed uma dulqaadan kari labalabada ah in Saayi lala safto oo dadkii oo dhan iyada ay la saftaan. Marka waxaan go'aansaday inaan guri iibsado, waayo lacag waan haystaa, waana shaqaystaa. Bafaniya waxay dhahaysaa, ganacsiga hadeer aad wadid iyo lacagta meeshaad ka helaysid oo hantidii ninkaygii uu ka dhintay, hantidaasna anigaa iska leh. Marka maxaad haysataa ood ku shaqaynaysaa?
Wuxuu dhahayaa, ganacsi gooni ayaan bilaabaya, haddii kaas aad igala wareegtid xitaa mid aniga ii qaas ah ayaan bilaabaya. Marka idinka ka fikira, waxaad doonaysaan inaan gurigan ka tago weliba Saayi darteeda, mise habdhaqankiina waxbaad ka bedelaysaan? Bafaniya waxay leedahay, haddiiba aad gurigan ka tegaysid, waxaa qasab ah inaad markaasi wax walba oo qoyskan ay leeyihiin aad dhaaftid, oo wax qoyskan ay leeyihiin aadan horay u qaadanin, hanti ha noqoto, magac, wax walbo. Ninkii Omkar ahaa sidaasi kulul ayaa loola hadlayaa, maadaama isaga uu weli go'aankiisii ku adkeysanayo. Xaaskiisii Sonalina weli waxay ku dhigan tahay Saayi oy jafaysaa. Dhinaca kaleeto, Firaad iyo Saayi gurigay wada imaadeen kadib markay dibadda wax kusoo cuncuneen, in badanna soo kaftameen. Firaadna uu dhahayay, maxaad u qorshaysay sanad guurada aroos iyo hooyadii aabihii, barnaamijkii aad dhihiisay wax baan qorsheynayaa, arrinkaasan ka walwalsanahay. Saayna xilligaasi waxay dhahaysay, qorshe waan haya, laakiin waxaan ka baqayaa aabbo aabaninaad inuu arrinkan ku farxi waayo, misena uu ka caroodo, ani isagana ay markaasi dagaal sheekadeena ay gaarto, waayo hadeer uu i jeceliya inuu inaco baan ka baqaya bay dhihisay. Ugu dambeyn gurigay imaadeen, fikirkii ayayna la wadaagaysaa. Fikirka anagana waana laga qarinay, ilaan waxaa la doonaya kadis inna looga dhigay. Markaasuu Firaad farxaya, qorshihiisay hab ayuu siinayaa. Markay qorshaha ila wadaagto, waxaan u dhahay, aad baan u faraxsanahay, qorshahanna waan ka helay, aan xafladda ku dhigayno. Sidoo kale wuxuu dhahay, waan hubaa hooyo aaba inay ku farxi doonaan, sidoo kaleetana qoyska dhan ay ku farxayaan. Saayi waxay dhahaysaa, hoo hadiidan ayaan kuugu talagalay. Hadiid bay usoo iibisay isagana, hadiidii ayuu aad uga farxayaa, laakiin waxay tusaysaa arrin isaga ka caraysiisa, oo sawirkii hooyadiis iyo aabihiis ayay waxay ku dhex daraysaa sawirkiisii, waa sawirkii ay albumka kusoo arkaysay xalqadii hore, misena ay iyadii Ashwani ku qoslayeen. Sawirkaasay tusaysaa, way ku qoslaysaa, way foodeynaysaa. Waxay leedahay, sawirkan ma ujeedaa? Haa, waxa igu balana qoyska dhan inaan tuso sawirkani. Markaasay ka ordaysaa, markaasuu daba ciirsanaya, wuu bursanaya, wuxuu doonay inuu sawirka kasoo qaado, wuxuuna dhahayaa, ma tusi kartid dadkoo dhan. Ilaa markii dambe labadoodii ay sariirta iskula dhacaan. Markaasuu Firaad sawirkii soo qaadanaya, laakiin Saayi ayaa soo jiidayso. Mar labaad ayay labadoodii sariirta iskula dhacayeen. Muuqaalkaas oo sidaas ah ayaa waxaa qolkii dalaq soo dhahayso Maama Ashwani. Maama Ashwani waxay arkaysaa labadoodii oo sariirtii isla saaraan, oo muuqaal cajiib ah. Markaasi Maama Ashwani waxay leedahay, labadiina isbitaalka ma aadiin oo Saayi dhakhtarkii muxuu dhahay? Bal arrinkaas ii sheega. Markaasi Saayi waxay leedahay, dhakhtarka waxay dhahay waad caafimaad qabtaa, sidoo kaleetana jaamacadda waad bilaabi kartaa, waxbarashadaada waad ku noqon kartaa ayuu i dhahay. Dhinaca kaleeto sawirkii ayay ka sheekeysanayaan Saayi iyo Ashwani. Firaadna wuxuu dhahayaa, hooyo fadlan ha u sheegin qisada sawirkan, Saayi ha u sheegin qaabka sawirkan aan ku galay iyo qisada ku duugan. Haddii aad u sheegtid mar walba waa igu foodeynaysaa, dadka hortooda xitaa waa igu foodeynaysaa, marka ma doonay inay ogaato buu dhahaya. Ninkii Firaada uu iska soo baxay. Markaasuu qolkiisii markuu soo galo ayuu sawirkii kaligiis fiirsanaya, isaga isku qoslaya. Kadibna waxa uu imaanaysa Baaqi, waxay leedahay, Firaadow halkan miyaad joogtaa? Saayina way kaa maqan tahay, talow miyaad u xiistay? Waan ogahay la'aanteed ma joogi kartid, inkastoo laba qol aad kala degteen, haddana waxaan ogahay aan maqlay in xiriir cusub aad bilowdeen, xiriirkaasoo saaxiibtinimo ku dheehan. Marka tani waxay ka dhigan tahay aniga iyo Saayi inaan kuu simannahay hadeer, oo iyada hadeer xaaskaadoo kale ma ahan, qol kaley degan tahay, saaxiibtaa waaye. Anigana xaaskaada ma ihi, qol kalaan deganahay, saaxiibtaa ayaan ahay. Marka aniga iyada isku xuquuq ayaan nahay ayaan u malaynayaa. Xilligaan rabana waan kula kulmi karaa, wax walba oona waa kula wadaagi karaa. Markaasuu Firaad runta u sheegaya gabadha Baaqi ah. Wuxuu dhahayaa, gabar yahay si fiican ii dhegeyso, Saayi waa xaaskayga, xoogaa isfaham dara yar ayaana dhex taalo, sidaasay qol kaleyta u degan tahay, ee sheekada si kaleyta u fahmin. Saayi waa xaaskayga, adigana Samrad ayaad xaaskiisii tahay, farqigaas weyn ayaa adi iyada idin dhexeeya. Marka Xadkaada ku ekow, Saayina xadkeedii ku eg tahay, adna bal xadkaada ha soo dhaafin. Sidoo kale Saayi aniga waan jeclahay. Markaasi waxay leedahay gabadhii ugu horreysay, yacni Saayi ka hor intaadan Saayi guursanin, ama si kooban waxay leedahay gabadhii ugu horreysay aad jeclaato Saayi ma ahan ee waa aniga, midaas miyad ilowday? Wuxuu dhahayaa jacaylku waa mid tago oon weligiis joogin, laakiin Sinduur baa taagan oo hadeer xaadir ah. Jacaylkaad sheegaysid mar hore ayuu baxay, laakiin hadeer Sinduur baa taagan. Wuxuu kala jeedaa waan ku jeclaan jiray, laakiin hadda kuma jecli, oo hadeer Saayi baan jeclaha oo xaaskayga oo sinduur aan u mariyey. Gabadha marka sinduur loo mariyana waxay ka dhigan tahay inay xaaskaada tahay, sida Hinduuga dhaqan ahaan qabaan. Marka jawaabtaas kulul ayuu siiyey. Xalqadiina meeshii ku dhammaatay, xalqadda 340aad. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 341 oo gebi ahaanba aan muuqaalka kusoo gabagabaynayno. Omkar iyo xaaskiisii Sonali weli qolkoodii ayay ku jiraan. Krishmana halkaas ayay ka adeegaysaa oo alaab ay gegeynaysaa. Bafani iyo kooxdii kale hoos bay joogaan. Waxaan isdhahayaan nina Omkar iyo xaaskiisa markuu xanaaqa ka baaba'o oo ay caradii iska iloobaan, ayagaa nagu soo biiri doonaan oo hoos usoo deganayaan. Kadibna waxaa imaanaysa Saayi. Dadkoo dhan way ku farxayaan Saayi markay arkaan. Qof walbana wuxuu jeclaysanayaa iyada agteeda inuu fariisto. Saayi waxay leedahay dhammaantiin inaan wax idin sheega ayaan doonaya. Aniga waan caafimaad qabaa, jaamacaddiina waan ku laabanayaa goordhow oo waxbarashadii ayaan dib u bilaabaya. Markaasi waxay leedahay waxaan doonayaa in mooto aan la ii iibiyo oo jaamacaddan ku aado, mooto yar in la ii iibiyo, mootadaasna aan jaamacadda ku aado, mar walbana aan kusii baxo kuna soo noqdo. Markaasuu Firaad diidaya. Saayina qaylay ku bilaabaysaa Firaad. Waxay leedahay adigama ii diidi karo, adigama ii xukumo. Qaylo booja ayay bilaabaysaa ilaa dadkii oo dhan ay la yaabaan. Samard baa wuxuu dhahayaa ninkaada miyaad sidan ula hadlaysaa? Saay hab dhaqan si xushmad leh ula hadal Firaad, laakiin waxaan oo dhan waa jilin, gadaal baan ka ogaanaynay. Sidoo kaleete Shifani iyo Mohit iyo Sai saddexdoodaba waxay jafayaan ninkii Firaad ahaa. Karishma markay arrinkaasi aragto fag bay leedahay, waxay u soo wacaysaa Omkar iyo Sonali. Markay meesha imaadaanna Omkar wuxuu dhahayaa aniga waxaan oo kale ayaan diiday, bal fiiri Sai hadeer ninkeeda ay aflagaadiinaysaa weliba dadka hortooda. Marka sidan darteeda arrinkan awgiis baan aniga guriga uga tagayaa oo Sai labalabadeeda uma dulqaadan kari. Markaasaa Ashwani soo boodaysaa, waxay leedahay Firaadow maxaad la aamusan tahay? Sai uma jawaabaysid, wax walbay ku dhahoosa adigana waad aamusan tahay, maxaa dhacay? Firaad wuxuu dhahayaa adigaa i dhalay, adiga weligaa qof miyaad igala hadashay? Dadka markay sidan oo kaleeta ila hadlayaan wiilkayga iiga leexda miyaad tiri? Waad iska aamusan tahay, mar walba qof iska aamusan ayaa tahay, haddii adiga lagu haysto ama haddii aniga lii haystaba. Anigana wiilkaada ayaan ahaa, dabeecadaada oo kale ayaan leeyahay, inaan iska aamusnaado weeye. Markaasuu Firaad usoo jeesanayaa reer Jafan oo dhan, wuxuu dhahayaa tani waa hooydii, sida aad u jeedaan weeye xaalkeeda, haddii iyada la haysto ama haddii aniga lii haystaba sidan ayay u aamusan tahay. Sai, Shivani iyo Mohitna waxay dhahayaan anaga Firaad maynan aflagaadiinaynin, waxaani jiliin bay naga ahayd. Firaadna wuxuu dhahayaa waa run, jiliin bay ahayd waxaan oo dhan, waxaana ugu talagalnay aabahii Ninaad inaan cashar u dhigno, waayo mar walba sidan oo kaleeta iyo hooyadii u jafi jiray, wax muhiimad ah ma uusan siin jirin, mar wuu inkiraa, marna wuu aflagadiin jiray, iyadana sidan oo kaleeta iyo isaga aamusnaan jirtay. Tanina waxay ahayd tusaale aan idinkoo dhan idin tusaynay, aabahiina aan cashar oga dhigaynay. Markaasi Shifani waxay leedahay iyadoo Ninaad la hadlayso, haddeer wax ma fahamtay? Ninaad wuxuu dhahayaa maxaan fahmaa, wax walba aniga ayaad igu eedeyseen. Markaasay Bafani soo boodaysaa, waxay leedahay arrinkan ma waxaad u samayseen inaad Ninaad cashar u dhigtaan, laakiin waad ku qaldanaydeen. Bafani way ka carootay falka Isaayi samaysay. Waxay dhihaysaa Bafani, idinka hal dhinac ayaad u hadlaysaan, idinkoo markan muujinayo in Ashwani laga qaldanaa, laakiin ma ogtahay dhibka haysta Ninaad? Maxaa ku kalifay inuu xaaskiisa mar walba kasoo horjeesto? Muxuu yahay khilaafka labadooda dhex maray?
Sababta ka dambeyso, sababta Ninaad uu sidan ula dhaqmayo xaaskiisii, waxaasoo dhan miyaad baarteen? Dadka ma weydiiseen? Dadka guriga way ogyihiin. Firaadoo arrinkaasoo dhan ma ogaatay? Sidaas ayay dhahaysaa Bafani. Firaadna wuxuu dhahaya, maba jiri karto sabab sidan u weyn oo aabahii hooyadii sidan uga fogaado. Ninkii Ninaad ahaa isagana meeshuu joogaa wuu hadlaya. Omkar wuxuu dhahayaa, Saay madaxa dushiisa ayaad saarateene, ka xaxaabiyahay sidan ay idin gashay. Baaqi waxay dhahaysaa, Saay iyada waxay isku malaysaa miya qof indha sarcaadka ku dheereeya oo wax walba way arki kartaa, in Ninaad uu qaldan yahay ayay arki kartaa miya, oo Ashwaniina kaliya ay saxsan tahay? Samrad ayaa soo booday isagoo markani Baaqi ku dhagaya. Wuxuu dhahaya, falka ay maanta sameeyeen Firaad iyo Saay agtayda darajo weyn ayay kasii heleen, aad baana usii xushmeynaya. Ee adiga maxaad u arki la'dahay wanaagga ay qabanayaan? Ninkii Ninaad ahaa wuxuu la hadlayaa Saay, wuxuu dhahayaa, gabadhaydii Saay, aniga waan isbedelay, adigaana ku taageeraa, mar walba garabkaada aan ahay, laakiin maanta adiga maxaad samaysay? Waad iga hor imaatay, qaladkayga ayaad dibadda inaad soo dhigto isku dayaysaa. Waxay leedahay, aniga waan ku jeclahay aabbo, maadaama gabar aad sodoh u tahay aad iga dhigatay, sidoo kaleetana aad i aqbashay, laakiin taasi kama dhigno inaan sodohdaydii iyo hooydaydii Ashwani iyadana aan xaqirayo, waayo waa xaaskaada, xaq bayna kugu leedahay. Inaad sidan ula dhaqantidna marnaba uma dulqaadan kari. Marka waa inaad wax ka beddeshaa arrinkani, xiriirkiinana aad wanaajisaan. Dhinaca kaleeta Saayi waxay ku dhawaaqaysaa in beri ay ku beegan tahay sanad guurada arooska Firaad iyo Firaad hooyadiis iyo aabihiis. Ninkii Ninaad ahaa wuu soo boodaya, wuxuu dhahaya, anigii Ashwani xiriirkeena wuu dhammaaday, wax ka hadal ah dambena ma jiraan. Ani iyadana meeshii noogu kala dhammaatay mar hore, intaanoo sanaba sidan ayaan ku joognay, hadda waxay ka dambeynay sidan ayaan ku joogaynaa. Idinkana arrinkan inaad soo dhex gashaan ha isku dayina. Sidoo kaleetana taariikhdii aan ani iyada isguursanay xitaa maba xasuusto. Idinkana waxaad leedihiin sanad guuro aroos baa la qabanayaa iyo xaflad dabaaldeg baa jirto. Arrimahaasoo dhan aniga waan kasoo horjeedaa, buu dhahaya. Xalqadiina halkaasay ku dhammaanaysaa iyadoo Ninaad oo diiday goosgooska. Waxaana lagu tusaya maama Ashwani oo markani iyadana diiday. Waxay leedahay, waxba hasdaalinina, hasdaalinina, oo anaga ma doonayo inaan u dabaaldego sanad guurada arooska. Ninaadna ma doonayo, anigana ma doonayo, waxba has dhibina. Saay wax isku dayaysa inay iyadana wax fahamsiiso labadooda, laakiin waa laga diiday. Halkaasoo Firaad caroonaya, wuxuu dhahaya, aniga maxaad ii dhasheen? Hooyadii aabihii haddaysan jecel isku muujin karin oo sidan isku necban yihiin, anigana murugo ayaan dareemayaa. Maxaad bay ii dhasheen? Sideese igu dhasheen? Ma nacayb baad igu dhasheen mise jacayl? Haddaba waxay leedahay Ashwani, wiilkaygiiyo, aniga waan ku jeclahay. Ninaadna isagana wuxuu dhahay, wiilkaygii, aniga waan ku jeclahay, laakiin hooyada xiriirkeena wuu noo kala dhammaaday. Wuxuu dhahay, haddiidba aad i jeceshahay, xafladan waad ka qayb galaysaa. Aniga, Saay, adiga, kulli dhammaan xafladda waan ka wada qayb galaynaa, cid diidi kartaana ma lahan. Firaad oo aabihiis iyo hooyadiis ku qancin raba dabaaldega sanad guurada xafladda dhalasho, xafladda sanad guurada arooskooda ayuu markan ku qancin rabaa. Miyay ogolaan doonaan mise way diidi doonaan? Xalqadaha soo socda ayaan ku ogaanaynaa. Haddeer waxaan falanqeynay saddex xalqadood oo muuqaalkan kusoo gabagabeynay ilaa xalqadda 341 oo ka dhigan 4ta Nofembar xalqadii la daawan lahaa ayaan sidaasi ku falanqeynay. Beri haddii xalqad lasoo bandhigana waan soo gudbinaynaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.